Gacala ma joogtaa?
Ansal way timaadee. Ansal gacaley, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday aya, waa kaa qaadaa. Seetiin ma caymitiin?
Kaamirada furo horta aan ku aragnay, adi ma tahay?
Macay mitin dadkii hore oo la
Ansal ee qolka Daahir Calasow waa joogtaa maanta, waa kaasaa.
Mid walaalkay ahaa kule, mid walaalkay ku dhimay la isoo sheegay maanta. Waxaa li mid walaalkay la hadlay oo ila sheekaysanaysa maanta, run miya?
Ukaali, anaa war kuu haaya. Geedkan furfuri haya, waxaan afkooda lama aqaano. Xoolo gaal waa ma ogto.
Xoolo gaala waa moogd. I love her.
Waxaa kuu soo diro kaasaa.
Reer Wajeer waay asal.
Ar waxaan say ahaayaan.
Cabdi.
Aray, geedka waa i diidi, waa i diidi inaas meeshaan ku furmo, waa diidi.
Waa lagu soo diray.
Ogtahay.
Accepted ayay.
Dadka dadka ma kala yaqaanaan, dadka ma kala yaqaanaan reer Wajeer iyo reer
Maya, waxaa sameynaya Anzale.
Ukaadi, haddaan arkaa.
Mandheera iyo reer Gaarisa.
Ukaadi, ukaadi.
Haa, markaa is aragtid hoos u degseef gaduudka taabo.
Waa kala accent.
Haa.
Allah Cabdul ha Maasha Allah.
Haddaas furme. Haddaas furmee baalka.
Hargebkii ahaayo waa iga baxa wallahi, hadda codka waa iisoo furfurmaya.
Haye.
Innaa oo gabar ilaa tahay.
Saastiin maraantiin miijaadin.
Haa.
Qofta Daar Cali isku egiine.
Walaa.
Oo niyow anaaba ii eg tahay.
Kuumaakiya inabin saas tahay maraanta.
Waa fiicanahay.
Dadka kale waa salaamay, duqdi soy soy waa salaamay, wiilashaan kulli meesha joogaan macal hano waa salaamay, wixii meesha
Waa kaa qaadaa Anzaley,
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
jooga waa salaamay.
Kaa qaadna ayay.
Daahiro, reer Wajeer waay miya?
Kaa qaadna, soo dhawow.
Maamada.
Reer Wajeer waay, fiiri.
Cabdulla, luuqada kula hadal, luuqada kula hadal.
Ah, jiidana shilina yeelima.
Habar dukata iga tahay, taasta u tegi ma aha kaas.
Gabadhii gabadhii xeedka ku dhacay maxay tiri?
Waa laga soo qaada.
Arwaalo waalo arwaalo siilma goror ah waa gorora bukurta gado.
Kan waxaad sheegaa, waxaa sheegay wallahi.
Fiiri.
Tan goror ay arki jirta.
Fiiri.
Eh.
Waxaan kaa rabaa gabadhaada qurux badan nin ogaadana coryahana furay oo ka tegey taa u eg.
Waaba la yaabay ma adaa Ma la yaabti?
Weliba lacag uga dhacay.
Ma qofta saan u eg?
Ma yaabti adi naftaada?
Mis intaan basaa ka qurxonti.
Waxaas waa la ogi, ciddaa in hata waa iga warhayaan inaan quraxsanahay. Waxaan ku dhahay ninkaan hadda seen yeelaynaa.
Ninka nambarkiisa sii haddaan wacaa.
Awye telefoonka ay ma iga qaateen telefoonka kaana bal.
Daar Cali saxaabka kugu soo
Daahiro, gabadhan dagoodii maaha.
Sii ordaan.
Gabadhan dagoodii maaha.
Ninka saan yeelanaa ninka saan yeelanaa.
Gabadha waaye.
Yaasmiin soo qaba Daahirow, qof u Yaasmiin.
Ah, Asharaaf waay dheh. Ah, okay.
Ninka saan yeelanaa bay tahay.
Ma ogtahay dagoodiyahaas waxaa laga helaa, ma ogtahay Daahir, dad indhahooda blue yihiin, blonde hair ah, caddaan aa u malaynaysa.
Anaan dagoodin dagoodin haddaba fuustaa igu soo riixina.
Maya, asharaafa taa lii sheegay. Caddaan waa isleedahay, indhahana waa blue, timahana waa blonde.
Haa, saas waa.
Yaasmiin Yaaska soo dhawow, soo dhawow, hambalyo, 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 hambalyo.
Zero seven.
Daahir, salaamaya kulligii.
Hambalyo, hambalyo. Waa ku faraxsanahay guusheeda, waa ku faraxsanahay.
Thank you Daahir, thank you. Allah cizag, Allah ku sharaf, Allah ku sharaf.
Haa.
Ma guulaysatay?
Cadowgaaga miyihi, cadowgaaga miyihi.
Cadowgay mati waa ogaa, waa ogaa Daahir, waa ogaa taas.
Haa, markay kugu kala kacda laakiin ha iloobin, hawshu waa kala kacaysaa mardhow.
Insha Allah.
Wallah odayga jaceylka waa ku badan yahay.
Jiista maxaa la dhahaa? Jiista janno ma gashay maa la dhahaa?
Jiista nama kastanaa sheegtay alow.
Jiista aloo sheegtay.
Yaasmiin qolka hataa ka maqan tahay nuurba ma lahanba.
Fiir fiir anaa gabartan banaanka ka mara ee maskiinta ah ha igu dirina Lambarka ninka waa hayaa ee qoro.
Hurda hurdaa dareemaa. Ma WhatsAppka ugu dir, WhatsAppka ugu dir, WhatsAppka ugu dir.
Gabartan maxaa looga hambalyaynaa? Maxajka ay tagtay gabadha, maxaa looga hambalyaynahaya? Maxajka ay aad?
Ayay inta taakaya dadka wada waca luuqa ugu dir.
Haa, xajkay aade.
Ayay luuqa ugu dir.
Luuqa ugu dir WhatsAppka.
Luuq maaha ii luuq qaadaan kusoo diraa, sug kaadaan soo gelinaa.
Luuqa ugu diri karnaa.
Haye, soo geli.
Maya, sheeg afka, sheeg afka, sheeg.
WhatsAppka ku dir. Maya, waa la wada wacaa. No, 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 no.
Daahir, dadkii wada wacanaaye.
Dadkii la wada wacaa, no. Biisu noqonaa.
Fiiri, jiista waxay tiri tan maxaa looga
WhatsAppka kugu soo diraa.
Waxay tiri Yaasmiin maxaa looga hambalnaya, xajka may tagtay tiri xajka. Ha, Yaasmiin ma xajka aaday?
Xajka bambooyina ku dhaceen u sheeg, ma la aadi karo horta.
Wala aada, wala aada, adaa ku dhimatay xataa waa caadi, adoo u socoto ilaahay kaaga waco, waxaas dhib male.
Ilaah noo laga wacaa, rabbi raxmaano.
Fiiri, dhegeyso, inaan dhimashada ka baqna maaha, runta in sheega.
Cabdulaahi qurux badana kuma waayo walaalkay la dhashay.
Adduunyada Maanta adduunyadu way xumaatay. Adduunka aan joogno wuxuu noqday adduun ay ka socdaan dagaallo, adduun fitinku uu badan yahay, adduun dhaqan xumada ay badan tahay, adduun ceebta loo yaqaanaa wax caadiya, adduun qofba qofku ka dhaqan xun yahay dadka laga jecel yahay, adduun waxaan joognaa tuugnimada lagu faano, adduun waxaan joognaa qaawanida lagu faano, adduun waxaan joognaa mataqaanaa wax kasta oo xun ay soo bateen. Marka nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiraa layidhi ducooyinkiis ducada ugu jeclaa waxay adaa layidhi: "Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhira xasana wa qina cadaab annaar."
Fitimka adduunka iyo gaalada iyo shartooda dhinac Allah naga mariyo. Dad masaakiinaan nahay.
Aamiin. Aamiin, Ilaahay hanaga mari gaal i gaal la jiraan, Allah naga qabte.
Daahirow, nimankii waa la laayay odayaasha aniyow, nimankan ma meel cidla iska fadhiyeen?
Niman baqaya ma haddii waxaan waa Bershiyan u baqaan.
Inaaru maxay tahay? Banaan cidla iska fadhi waa dhibaatee.
Wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay waxaa la yidhi
Daahir waa kuu soo diray nambarka yaa.
Nimankaan sirdoon 20 sano ka hor ayaa lagu sameystay sirdoon dhexdooda, ma fahamta? Marka waxaa la yidhi mataqaanaa waxaa la yidhi ha lagu qariyo. Wuxuu yidhi malkamuud anoo 86 sano jir maa malkamuud ka baqaa.
Aniyow, arrin inkaaran baa meesha oo ninkii dambe madaxweynahana way dileen baa layidhi kii.
Waa nimankaan niman madax adag, waa Bershiyan leedaa, laakiin kulligood waa wada tababariyin, kulligood ma dhammayn karaan, wax la dhammayn kara maaha.
Toddoba madaxweyne haystaan oo dooran, midba hadduu dhinto ka kale waa automatic.
Daahir waa kuu soo diray nambarka yaa.
Waa helay.
Ninka magaciisa sheeg ayey.
Ayay ninka waxaa la dhahaa Bashiir Cabdiyaa la dhahaa, Macalin Cabdi Bashiir, Macalin Cabdi.
Haddaa waa.
Shariifay, adi miyaa qabidhe weydi wacow. Allahuma salli alaa Maxamed.
Meeqad kuma jiro aadan waa sug.
Hataa lacala hataa daas inkira duqoobaa jooga, duqoobahan waray la wareysana.
May, laakiin ninka haddii markay gabadha kala tageen hanaya abti, maxaa wareerka jira, maxaa waaye?
Abti lacag uu ka qaatay dee.
Ninkeeda sooma hayn, caadi waaye.
No, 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 no. Ida in kaga sheekaynaysa habku lacagta uga qaatay.
Afar kun afar kun oo dollara ma $4,000 qaatay, 400 oo keeshoon qaatay.
Ninka ninkeeda ninkeeda tuug ahaa.
Afar boqol Kenya money waa ani Dollar ma aqaani.
Inta kale naagta waa asharaaf ma ogtahay?
Hadda ninkeeda matuugu ahaa marka. Maasha Allah.
Wallahi intoosaa kaga coya.
Waa ku sugtay wac.
Assalaamu calaykum Bashiir Macali Cabdi. Ayaga qabtay
Xasilnimadiisaas ba ka siina.
Anaa ku wici kara, Dairo.
Ma iska dhaaf adig, waxbay kusoo gelin raadkiis. Ninka dusoo laba laga dhiiqaysana.
Xasilnimadiisa maba kasaysin idinka.
Masuurkiis keen dhe, masuurkiis.
Hay Daahir waa kuu soo diray sawirkiisa.
Ma ilaa laga helo sawirkiis lama isticmaala, ilaa aan ka helno waa helaynaa.
Gabadhan ha dhiiqaynin ninkaas oo intii laga heliyay isagu yaraa suga bal. Gabadha gabadh maskiina wayaan.
Hadda ati intee lagaa soo wacay oo iska hesheen hane iyo shariifadda?
Anigaa.
Ha.
Ayay nambarkaaga kale ii soo dir. Nambarka intii ugu jirtid ma aha, nambarka kale ii soo dir ayay.
Nambarka kale waaba la iga qaatay, maba haystii, waa kasoo qaada, waa wacaa ukaada.
Haye.
Way taqaanaa wallahi muudkiisa loo galo.
Of course.
Araare waa akhristay reer baadibi, waa akhristay, waxaan maxay ahayaa?
Adiga waxaan u maleeyey laba arrin baan kaa dhex arkay.
Aye.
Adiga kow horta waa lagu sixray, waa labo jugna waa qabtaa.
Aye, haa, jugta waa qabaa, sixirkana lama ogaayo, ma la kasaayo, Ilaahay aqaan waxaan eh.
Maxaa isku aragtay habeenkii markaa seexatay?
Ma la aqaano waxaan ani TikTok waan isticmaala, ma ogta falow hataa waa haystaa falow badan.
Ma isku aragtay? Dhegeyso su'aalaha soo Su'aalaha soo socdaan ku weydiiya, su'aalahan ku weydiiya, iga jawaab.
Haye, telefoonka waa jaam garoosme hanaya, waa dhegi, waa dhegi, waa dhaqaaqi waay, hadhow baan kula soo hadlaa.
Dami dami ayay dami eshid.
Hataa adi dhib badnida hanay. Fiiri, iska dhaaf hadamina, dhegeyso, ana su'aal ku iska dhaaf, taleefanka naga dhaaf.
Haye, ukaadi.
Ninkii hadda ay ka dacweynaysa wuu joogaaye, waa yeelu wataa, ma soo qabata, anaa u deganaye.
Maya, anaa tagay, anaa tagay, anaa busy.
Maya, maya, Cabdulaahi, adi madaxaa tahay, ma deganaysiida adiga saarnow.
Anaa busy aniga dejiya. Maya, busy.
Daahir waan ii deji, anaa mashquula, ii deji ani.
Ma dhaqaaqay anaya ma dhaqaaqay aya geedka waa dhaqaaqi waay soo gabdhahan u
Warniyo anaa hore qabsan rabay saarnow.
Iska daa marka.
sheegaa.
Daahir, dhagayso, warkayga dhan ka bax.
Dhib badan ah haana, dhib badan ah. Hadda xaa telefoonka kartaa adigu hadhow wacaa kartaa.
Adigaan rab inaan ku siiyo nambarkaa ka wici lahayd aniga.
Haye.
Yaa ka wacayaa?
Hana qoftaan anaa sii waalaayo, qoftaan dhinac dhinacay u foorartaa, ma ogdo.
U sheeg Natasha hawrbeela ogahay inaan wada joogno waalida.
Ana ima waalay Hana ima waalaysa Nashaata Nash maxay ahayd?
Natasha.
Natasha kaas waa kaas waa kuwaas waa
Natasha gabartayda waaye, ma ogta ayey.
Aniga habeen dhan makaa celinaya, way iilowday.
Natasha waa isdagaalsanay shib ahow adi.
Ana waa isdagaalna dee, beenteedan ku nacay iyo
Natasha ani hadda kolay daayir diiniyay. Haa waa asaga naftiis waa reer Cali, waa reer Cali, waa reer Cali, waa hadda waa reer Cali wat.
Ninkaan maa reer Cali, ninkaan maa reer Cali. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa habeenkii seexanaysid ama marka aa habeenkii maqribta la gaaro, ma isku aragtay inuu wadnaha oo saas ku dhahaayo, qof cabsi cabsi oo ku dhacaysa camal isku aragtay?
Cabsi kow dheh, waxaan isku arkay anaa kuu sheega.
Adiga dhegayso, waxaan ku weydiiyo ka jawaab. Ani waxaan ku weydiiyo jawaab.
Haye haye, cabsi haa waa jirtaa, haddaba waa cabsanaya, haddaan qarqarihayaaba.
Qalqali ma isku aragtay? Okay, dhegayso.
Haye.
Ma isku aragtay markaad hurdada seexa tagto oo sariirta xilliga jiifka ay tahay inaad soo kacayso?
Salaamu calaykum.
Dhibsanayso ma isku aragtay? Aad dhibsanayso inta hurdo weysa, soo kacayso, soo laabanayso dana oo meeshaa ku jirta ka soo kacayso?
Maba saaxdi, habeenkii dhan saanan usoo jeedaa, ma saaxdi, maraan salaatuleelka tukunaa in maraan soo jeedo waa waxba maba hurduba, habeen ma hurdi.
Okay, dhegayso. Marmar markaa wax fiirinaysid ma isku aragtay indha madoobaad?
Indhaha wax ma ka arki, waa runta oo kiyaalaan isticmaalaa. Anaa waa aqaantaa waxa anigana saas sidaad camalaan dhahee.
Qoftaana bismis oo daahira qoftaan walaashaaba oo isku
Haye. Maasha Allah, wallaahi waa runtaa ogow.
Cabdulow in adeer thank you. Natasha waa ku salaamay. All of them, Daahir, Abaayo,
Jugtana jugtana intee waay jugta intee
Jeela soo dhawo qurux badan la dhalata.
Jugta intee waay, jugta intee la iga hayaa? Ii sheeg bal. Alla adaa wax kale owliyaas tahe xana maxaa
Salaamaysa.
Taasay hadda waa kaas. Ani waraysigii mid kaga tagaa programa ani wataa, qofaan la sheekeysanayaa, idinka toobigaa watay isma keenayso.
Ani waa kuu sheegay, bilcaanta naga yaraayaan ku dhahe, bilcaan war ma dhaafta. Haye.
Abaaye see tahay? Hadda ilaan ku dhaarshay jeeljareerey intaad timaado anoo program wado, abaaye see tahay?
soo qabo.
Macquul miya?
Haas waraysteen gabdhaha dhaween isma arkin.
Ixtiraam daradaas. Maya de xoogaa qofka mar soo qabto soo qaado mogto, waa inaa ixtiraamtaa. Jeeljareer waa inaa ixtiraamtaa maxkamadda. Waa marka labaad aan kugu arkay arrintaas, ma qaadanayo. Markaad soo gasho muud noo gal, hadhow waa sheekada aan ka qayb geli. Fiiri, marka hurdo la'aan waa isku aragtay, muudaa ku jirtaa. Ninkiyaa soo wacay, yaa ku soo wacay ninkiyaa?
Nina ma soo wicin ha.
Hana ku soo wacday miya? Hana ku soo wacayso.
Ha, lambarkanayta hana u dir, maamada hana u dir.
Kana. Daahir Cali.
Maya. Haye, iwad iwad, jugta intaa laigaga badan yahay ii sheeg bal.
Adiga fiiri, mar dambe haddaa samayso iskaa tuura. Programaa noo socdo, waraysiyaa noo socdo, barnaamijkaagaan haynaa. Haddaa mashquulsho, telefoonka maqsho, maxkamadda laga tuura, ogow.
Haye haye, gaclaaw, haye bal.
Adaan jaanis ku siinaya, programaa noo yaal 100 program adaan jaanis ku siinaynaa, saa adigu bal fikirkaaga u cabirno. Waa inaad ka faa'iidaystaa waqtigaaga.
Haye waalow, haye.
Haa, joojiye marka sheeka dumarka joojiye.
Sheeko dumar ma ahee, waxaa waaye gabdhaha wa yaryar waa ee anaan dhalay.
Marka indhaha ka war, indhaha.
Indhaha wax ma arki. Jugta gaarigaan u malaynaya, ani ma og waxa igaga dhacay. Habeenkiina ma hurdi, taas labadaas waa kaa hayaa, taada kalena marmarna maskaxda iga dhumi.
Okay, sheeka la kuu sheegaa.
Haye.
Arrin kale kuu sheegaa.
Sheeg aye.
Arrintaas nooga sheekay, qof aad diris tihiin oo isla degan tihiin oo isku dhacdeen nooga sheekay.
Reero digaal miyihi, weligay qof isma digaalin.
Qof aad diris tihiin ma jirtaa oo isku dhacdeen?
Maya, maya, maya. Daris ani daris dadka dariskayga maba u tagay. Waana qof oo waxaan ahay anaaba dadka qur-aan saara. Marka waa ii imaadaan, qur-aanka saan saara, waa iga tagayaan. Ma og wax ii ana u taga ma jiraan.
Okay, markaa ninkaa ogaadeenka ku guursaday kadib ninkanaa shukansata miya?
Maya, maya, waxba ma shukaansaday.
Ma hubtaa hadalkaas ama kugu soo laabana?
Wax aan shukaansaday Ilaahay uumi ma laha, laakiin ninkanba waxaan u guursaday dhib markaas jira dartiisaan u guursaday, ma ogi.
Fiiri.
Qof
Dhegeyso hadalkayga hadda, si fiican u dhegeyso. Aniga caddaynan keena haddaa inkarto.
Diyaar waa keen haddaas rabti. Anin inaan shukaansaday ma jirta.
Fiiri, ninkan oo curyahanka waa sax inuu lacag kaa dhaca, waa la xaqiijiye, waa sax. Laakiin nin kale markaa dhashay kadib, nin kale oo aad la hadashaa jira oo ku soo waca mar walba oo la sheekaysato. Ninkaas sheeg magaciisa, maxkamadda ka sheeg. Ilaahayna ka baq, beenta jooji.
Ma jiro, ma jiro. Keen adi ninka ani soo waxa, keen adi, keen. Ani ma jiraan ku dhahee, keen adi. Ani Ilaahay besaan ka baqaa, bini'aadanka ma baqaay.
Okay, ninka qaraabadiisa yaa kula soo xiriir oo la hadasho qaraabadiisa?
Aabihiis waa isla hadalnaa, sheeqaa dhalay, sheekhu imaam waaye. Aabihiis waa isla hadalnaa, adeerkiis waa isla hadalnaa, waa ila hadlaya isaga. Laakiin adeerkii waxaas dhahay ninkanayto nin xun waaye, hadalkiisa iyo warkiisa iga dhaafaasi dhahay. Nin kale oo cidoodaa jiray oo dhihi jiray lacagaa la aruurinayo, Shariifay, lacagta waa anin lacagaas iga dhaceen ninka eh, ani adigaba waan isla maqan yihiin waxeena eh. Maxaa la dhahaye, lacagaa la aruurinayo, warka ciddaas ii sheegi jiray, wixii dhacayaas ii sheegi jiray, ma fahanti? Wiilkaasna waa jira. Qof kale aan isla hadal ma jiro.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa, dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaa. Ninkan weligiis makaala hadlay qofaan kibaandho u samaynaa iyo sharci u samaynaa, makaala hadlay?
Qofaan kibaandho u sameynaa waxaas waa dhadhihi jiri, waxa dhalashaan sameynaa waxaas waa dhadhihi jiri ani, laakiin kor maba iska saaraynin dhalash, waxaas waa dhadhihi jiri.
Okay, su-aal kalean ku weydiinaa, si dhaba uga jawaab, Shariifadda.
Wax weyn oo xuxunna i weydinina adigana.
Wax xun ma aha. Ninkan markuu ku qabay xaafadda, dad xaafadda dumar ha ku yimaada, qofka soo xanuunsata yaa kuu timaada, dad soo xanuunsada xaafadda, haddii gabar soo xanuunsato, haddii ilmaha soo xanuunsadaan, dadkaasaa ku yimaada. Arrintaas muxuu kaala hadlay, muxuu kaa yidhi oo gurigaaga kuu soo booqanayo?
May horta anigoo degan asi guursaday ninkaasayto, daruuf darteeda oo markaasayto xaalado jireen darteeda sii guursadi. Teeda kale xirtaydaas kamid ahay dadka aniga qur-aankaan isla saari jirnay. Waxaasna intaan isguursanin ka horaasba aanbu dad mawlacaan lahay ani dadkaas, dadka xirta oo qur-aanka aniga inta lii imaadin ka hor dadka qur-aanka saarayaas ahay.
Okay, adiga awowga
Haa.
Nin sheekh ah oo ahaa.
Haa, firkii dhanba waa wada sheekh, cidda dhan sheekh waa.
Junuud buu lahaa awowgaa, soo maha? Junuud buu lahaa.
Ani haa, dadka adi ciddeen kulli waa wada sheekhyaal, ani ma fahmin marka.
Laakiin junuud buu lahaa, soo maha? Awowga garabdaar buu lahaa, junuud buu lahaa.
Haa, waa leeyihiin, cidda dhanaa lahay. Aabbahay hadda waa dhintay, Allah u naxariis, laakiin dadka dhan saasuu qur-aanka ay u saarayeen. Ani hata waa leeyihiin, dadka dhanaa leh.
Okay, Adiga dad markay ku imaanayaan qalbiga ka nacda ma jirtaa oo dhibsato ood ka baqdo imaanshahooda?
Dadka oo sixiriya sixiroolooyaasha lasoo kulmaan ma jecli, waa dhibsadaa markay ii imaadaan. Iyo dadka aniga qur-aanka u wada meel kale aadaanba ma jecli.
Okay, adiga inaad dadka quraan saartay yaa jaa'iso kuu siiyey? Yaa kuu fasaxay oo jaa'iso kuu siiyo? Awowgan baa kuu fasaxay? Ma aabbaha yaa kuu fasaxay? Ma adeerka yaa kuu fasaxay? Yaa jaa'isada ku siiye?
Aabahey.
Aabbaha yaa ku siiyey?
Haa.
Okay. Gurigaaga markaa lacag hesha maxaa ka samaysaa? Cunto maxaa ka samaysaa? Ma xoolaa qashaa? Ma timir iyo qaxwo iyo waxaasaa samaysaa? Maxaad samaysaa?
Horta qur-aanka marka qofka la saaro oo lacag laga qaado, nusna waa la qaataa, nusna waa la sadaqeeya. Marka waxaan sameeyaani masaajidaha la dhisaa iyo kitaabada iyo waxaan aan fufuraa, aan dhiibaa.
Guriga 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 maxaad ka samaysaa guriga?
Masaajid la dhisaa iyo waxaasaan Guri wallaahi caanageel iyo shaha bis, shaha bisaan karsanaa iyo caanageel iyo qolaankaas.
Okay, haddaba waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Adiga Caladuul waxa ku haystaan kuu sheegayaa.
Allahumma salli ala Muhammad. Haye.
Awowayaasha ashraaf bay ahaayeen, dad culumaahoo ahay, junuud bay lahaayeen.
Haye.
Qarin bay lahaayeen, junuud bay leeyihiin, dad culumaahay ahaayeen oo barakaysan oo weli ah ay ahaayeen. Waxaa jira marka
Haa haa.
marka dadka ku yimaadaan waxaa u samaynaysa oo tufta duraan baa la yidhaahdaa. Duraantu waxay leedahay xoolaa loo qalaa.
Haye. Maxaan sameeyaa?
Waa la dhiijiyaa dadka, xoolaa loo qalaa, jameecadaa la siiyaa, hilib baa la siiyaa, cuntaa la siiyaa, mataqaanaa qaxwaa la siiyaa, tuftu mataqaanaa sheedarigaa loo sameeyaa. Dadki haddaadan wax u samaynayn, wixii adiga ku dardaraya, wixii dadka aad ka tufaysay iyo adiga ku gelaya haddaadan ka duraamanayn. Marka adigu waxaad samaysaa qofka ku yimaado oo ku tufaa shariifadaan ahee sii jeesay aalow pa pa allaahuma salli calaa sayidina Maxamed pa waa ku tufe.
Waa xirsi
Markaa ku tufto lacagtaa ka qaadahe, kolaygaa gashay. Ninkana waa kula cuni jiray 7,800 oo doolar ah, 7,800 oo doolar oo lacaga yaad heshay oo u dhiganta 700,000 oo Kenya shilin aad heshay lacag dhan aa ku soo gashay.
Ma jirto waxaas. Yoomi waxaas ma jiraan walaalo, waxa beenay sheegeen, wixii kugu jiro beenay sheegeen, saas meehe.
May, 760,000, 760,000 oo Kenya shilin aad heshay, Kenya ah shilin ah aa heshay, aa kusoo gashay lacag.
Ah, ah, weligay bumeeligaas eh wax kun shilin haddaas qaadat 500, 1000 shilin haddaas qaadat shan boqol waa sadaqayni, shan boqolaas qaadan.
400 oo kun igama siisay. May may lagama hadlayo. Taa kama hadlayo. Taa kama hadlayo, fiiri, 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 taa kama hadlayo. Lacagta adiga aa hesho totalkeedan ka hadlaya, kama hadlaya aniga wixii lagu sii tufta kama hadlayo. 760,000 oo Kenya shilin aad heshay, soo ma? 400,000 ninkaa kaa qaatay, 100,000 adiga ku samaysatay, 500,000 mata.
Adeeg 100,000 ana ma samaysanin, Daahiro.
$1,000
Weligayba waxaas ma samaysanin.
Lacagta 400 xagee keentay?
Ani aabahay waxaas dhintay 2023 aas dhintay. Lacag waxaana la siiyey xaqa dowladdaas u shaqeynaya aaba xaqiyaa imaanaya, xaqa markay imaadaanba lacagaana la siinaya, ma fahanti? Lacagtina la sii, lacagtina la sii aan aniga accountan sii gashinay.
Meeqaa lagu
Teeda kale ani wareejiyow dharaan wareejisanay, dadka dhan way ogyihiin intaan dhar ka qaadaa waa wareejinay.
Lacagtaada total meeqay gaartay? Lacagtaada total meeqay gaartay? Total lacagta bangiga ku aad ku xaleysatay aroosatay meeqay gaartay?
Lacag 500,000 haasta as 400 iga dhacay, 100,000-na anaaba isku yaryareynayo, iska bilbiilinay.
Hadda ani maxaan kuu sheegay? Toddoba anaa statementiga teleefonkaaga 760,000 ay gaartay. Statementiga teleefonka aa wadato, statementiga bangiga 760,000 oo Kenya shilin aad gaartay. Anaa ku haya proofkeeda.
Hayo, maxaa intay ku jirtaa?
Marka adiga lagaa dhacaayo maku dhahay hadda maxay warqad ka tihi? Maku dhahay 400,000 markuu ninkaa qaato 100 la isticmaasho, maku dhahay mise kuma dhihin? Ee weligii 100 ma isticmaal mitri?
May.
Hadda mitri.
Boqolka wax in yar guri kiraa laskaga bixina, ma ogtahay? Waa ogtaa tahana aniga anoo waxba haysanin way ogtayda hata waa la socotaa.
Guri kirada hataa gabar iga bixinaysa 3 bilood iga bixisa, iga bixisay, iga bixisaa jirta.
Maya, laakiin may Tiri 100,000 ma istimcaalin, may tiri hadda boqolaa istimcaash ma ku dhaca, adaa istimcaash boqolkaa.
Lacagta haa, accountigay ku jirta intaasay ahayd. Lacagtaasna lacagaan aniga aan dhar aan wareejinay aan ku keenay waa.
Sug almar, sug almar, sug. Naag fiicanaad taa sida kale, laakiin waxyaabahan haddaad aqoonin sida oo loo sameeyo duraanta iska dhaaf. Dadkan aad ku akhrinayso qur-aanka iyo farax ka qaat haddaad aqoonin. Maxaa yeelay markii oo qof la quraan saaraayo shaydana iyo waxbaa laga bixiyaa. Qofka haddaad waxba ka bixin duraantu ma shaqaynayso dee. Maxaa qofka ugu duraan?
Waa laga waa ka Bixiyaa abba, wallaahi waa ka bixiyaa. Wad adi haye.
Ma ka bixisid, ma ka bixisid.
Waa ka bixiyaa, anaaba kuu sheegahay sooma ana qof weyn oo been sheega intaas ku arag.
Yaa la dhahaa Bishaar Xuseen? Yaa la dhahaa?
Bishaar Xuseen ilmaha abahood waa. Bishaar Xuseen ani lacag ima soo diro.
Ma yaa la dhahaa Bishaar Xuseen ku jaasas? Bishaar Xuseen Cabdullaahi, Bishaar Xuseen Cabdullaahi.
Ilmaha abahood. Bishaar, haa, waa kan, waa kanay, waa kibaandho kalaas, waa aabbo oo isku jartay ma ogta. Kan waa wiilkan waa hadda aan kuu sheegay.
Bishaar Xuseen Cabdullaahi lacag mu dirtay mise uma dirin?
Goormaan lacag u diri?
Bishaar Xuseen Cabdullaahi lacagaa u dirtay.
Acuudu billaahi, yo waxaa maasbe wax iga xaxadayhe ma ogi gacalaaw, ma ogi warka maay asaa maalin dhawaad, laakiin 700 oo shilin Kenya money eh oo gabadha bambas iyo caano looga gadaas ii soo diree ma ogi kuwaasaas aragti. Fiiri bal, wax si fiican u fiiri, maba isla hadalna waaba isu dhurfinahe abaa waxaas iga xaday show. Haye, meeqa maxaas aragti? Ow dhaayr anaas igu dheelaa show.
Qoftaan daacad waay qofta, wallaahi billah talaa saahin yani ii sheegay.
Haye.
Aniga ii sheegay.
Haye, fiiri bal, waxa fiiri, fiiri, balaayaaba jirta baa. Waxaan leeyahay guri kirada maxaad iskaga bixin la'aad? Ilaan wixii waaba lala faafihaya habeen walba TikTok markaan wax la ii soo dir meelaan kusii ridaa ee wixii aaba lasii xadihaya show. Ilaahay amarkiisa badanaa bilaayo casraa guriga nooga soo gashay. Haye, fiiri bal meeqaas iga xadi.
Fiiri.
Waxa iga
Adiga.
Allah abaa, fiiri horta, fiiri bal wixii yaray maa la iga babaxsanaya. Ii fiiri bal, fiiri bal, goormay ah taariikhda fiiri.
Fiiri, adiga markaa qof ku tagto siyaarada lagu siiyo, ma gacanta lagaa siiya ama telefoonka lagugu diraa?
Har dhawaantanay taasiin u jiridi anaa iska dhaafee. Dadka qaarna dadaan qur-aan saaraa jiro oo fiicnaaday oo dibidaha jiro iisoo diraa jiro oo telefoonka iisoo geliyo. Marmar waxaa jira dad anigaan qur-aan saari jiray oo ani i jecel oo shariifa i dhaho iisoo diraa jirta. Marka dadka qaarna cidahan ugu tagana cidoodaan ugu tagaa. Cunuga markaas ka jirin camalan qur-aanka hal shariifa iigu tufa i dhahayna waa ugu soo tufaa 500 kunkoo shilin wax saasee ma isoo siiyaan wixii isoo siiyaan.
Okay, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo. Adiga maadaama naag
Shan boqol waa sadaqeeyaa, taas ma sheegin adi, laakiin waa igu inkiri haysaa. 500 waa sadaqeeyaa, 500 aan soo qaataa.
Maya, hadda qaabka sadaqada kaa qaldan.
Haa, haye, kitaabaan ku furaay maxaan ka og balaayad haye.
Maya, saas ma aha.
Haa.
Waxaa la rabaa lacagta waa isku aruurine, waa isku aruurine, neefaad ku qale.
Neef mahay gaclo, 30,000 ma intaan ka keena ani anaa waxaan cuno weysan haye.
Neefka meeqo joogaa? Neefka meeqo joogaa?
30,000 as jooga hadda, hataa mawlacay hataa waa liiga jijibi, mawlacba ma haystee neef hadda tabar uma helaayay. Haye, ii wad.
Sow ku joogaa 30,000 neefka Soomaaliga joogaa?
Wallaahi neef 30,000 weydi dadkan adi dadkan reer Nairobi soo qora dheh intaasaas jooga. Anaa maalin dhawaad gabar qur-aan loo akhrinayo laga qalin rabiyaanba soo wayne, waa iskaga soo noqday. Waxaan dhahay marka lacagtaada qabse eh adigii qalaan dhahay duurasha markaas aad Wajaar ii aadid soo qatinaan dhahay meelahaas kusoo qal. Hadda dhawaanba maba akrininba, maba akrininba, kal hara igu dambeysay.
Fiiri, waxaa fiirisaa WhatsAppkaaga fariin Uu kugu soo qoray ninka curyaha, fiiri, oo kuu dhaaranayo.
Oo saas ilaahay.
Uu ku leeyahay haddaa afaari ka bixi iskaa celina, makaa xishoonayo uu ku leeyahay afaari ka bax.
Waa ku Dilaa hase dhahe waxaasayta waa iska hadhadlaa kaas wad adi qulwallo lagu akriyaa ka adag. Haye, taas waa runta, wallaahi taas waa run dhahe. Haye, waa ii caga jugleeya mar walba ii xanaantaa dhaayira waa ogtilaan ha. Haye abaaw, anigaa dhintay, wax walba waa la arkay cawad. Allahuma salli ala
Muxuu ku dilaa? Ma asagaa ku dili kara?
Allah, waxaas hadda waa dhadhahaa, waa dhadhahaa waxaas waa beentiis, waa ku dilaa.
Wallahi buu Qof fiicanaad. Okay, hal xaba ma og tahay inaad taa naag shariifada ooda qaadan karin ajuure, qaadan karin ilaamaa gifti mooye, wax uun lagu sii hadiyad ahaan maahane?
Aa, gift waa la isiiyaa, gift waa la isiiyaa ii keena.
Gifti waa okay, Laakiin ma tuugsan kartid.
May, hadda qolka Daahirdiini hataa gabadhahan warsa, gabdhana magaceedi hana hataa warsa, hanadii aaw meeshaa maba ugu jeedi taas. Hataa warsa ma qaati ani waa u sheegay, hataa waxaan dhahay lacag isbitaal aan rabaa, laakiin hadiyad iigu sii aan dhahay, sadaqaha ii siinina, waayo waa jirinahay marmar hataa badhaayira maskaxdaa iga tagta.
Waa taa intay fadhidaa.
Markaan magaalada aada waxaan anoo section 3 degan aan section 1 aan aada duurasha, markaan tagay maskaxda iisoo noqonayaan meesha gaari kasoo qabsanaa jugtu waa waxaas.
Waxaas Waxaa kugu tumanaya wixii awowayaasha haddaa doraaman oo ka bixin duraan ka bixin.
Maa gaariga ila gadoome what.
Ma jug kaliya maaha, jug kaliya kuma hayso.
Jug kaliya waa taada kale. Hayo, anigana maxaas igu aragtay hoy amaasun burhaanta iga qaataa kan cawad. Haye, wad bal.
Ayadaa tahay, aan isnabad gelino, ayadaa tahay.
Daahirdiin waa habaaray isaga ta waxaa ku dhacay wad adi ii wad kaasna wax ka arag.
Daahirdiin ma habaartay? Daahirdiin ma habaartay?
Waa habaaray, wax ka fiiri.
Maya, habaarka ma fiic, laguma ogola, shariifadaa tahay, waa waxyaaba ku qaldan tahay.
May suxunaas yeelo, wallaahi suxunaas yeelo, wiilkaas khayr allaha siiyo.
Wallahi Daahir, shaqadii maxkamadda oo caadi ay haysaa gabadhaane, wallahi.
Maya. Way fiican tahay, shariifad waaye, run waaya, kaftan mahaya.
Waana ilkululahay ushaag, waa ilkulusha dheh, taasna fiiri.
Shariifad waaye. Shariifad waaye, way fiican tahay, shariifad waaye, laakiin qaladka haysta waxaa waaye dadka inaa habaarto laguma ogola, maadaama qof ahlubeyt aad tahay, ahlubeytka kama habaaraan.
Waxa ishaa ku dhici ma ogta, adigooba habaar u jeedin maaragtay, wallaahi isha kaaga dhici ma ogtahay.
Si qaldan ha u istimcaalin. Daardiin abti, gabadha ila joogto oo shariifadda la dhaho oo ansal berita u qoranta oo ku habaartay.
Maxaad iigu dari hadda asnimadaada?
Hadda ka hor bay ku timid soomaa qolkaaga shariifadda oo nin ogaadeen tiri colyahan ay dhacay.
May, lacag isbitaalan ku aada isiyaan dhehe wad.
Haa, imo qolka.
Hadda ko may saas ma dhihin ma ogta, waxaan dhahay dhaayro waa jiranahee, isbitaal lacagaan ku aad walaalo, maas hadiid ahaan maas ii siisiin aan dhahay, hanaba waa sarneed maalinkaas.
May, hadda waa qalqalnay shariifadda, waxaa ku weydiinaa.
Midda kale, hana lacagay leedahay, hana maxay ku caawiyeysaa iyadu?
Hana waxba maba isku haysaan u malaynaa gaclo warba kamaay ani hana hadda ka hor islaana i dhahday qolkeed.
Hana anaa kaaga warramaya, xitaa hana ninkii qabi jiray lacagta uu ka dhintoo dhan ayadaa qaadatay.
Waaba i qabaa, ninaa i qabayba dhehaysaa, wax ma garaab ah.
Haa, midaa ka dhintay, nimaa ka dhintay oo caddaan
Ilaahay wax ogaan ma rabi, wax ogaan ma rabi, aayo ani wax ogaan ma rabi.
Maya Agoon qof waxba u dhalin be, wax ma dhalinba ninke.
Waxay dhashee ukaadi, ani waxaan dhalay dhahtay, ani waa sheekaysanaa moogtahay.
Maya, ninka wax uma dhalin, ninkaas wax uma dhimin, lacagta uu ka dhintay oo dhanna ida qaadatay oo loo qoray.
Qoftaan soo qoftii ajuuraanka ahayd maaha.
Ajuuraan ma waa sharaaf.
Ay nabin ajuuraan.
Daahir Calasow waa inoo habaaraysaa gabadhayda 28 jirka oo ii joogta ana habaar.
Haa, gabartaas waaba ogaay ani ah.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, hana habaari Daahir Calasow.
Na aniga kaale maxaad ugu habaartay?
Subxaan Allahi.
Iyo sharaafta ma aqaan, aniga maxay ugu habaartay? Wardaari Cali soo may maqlaysaa naagtan?
Naagta way ku habaartee la leeyahay Daahir Diini, maxaa dhacay gabadha, maxaa ku samaysay?
Hana caddaanka waa u dhashay.
Maxay ugu habaadhay marka? Ii sheeg.
Niyo Daahir Diin waa fududaa, niyo gabadha inaa afaraas la gasho ma ahayn.
Daahiraw.
Afaraha la galay maxay?
Daahirdiiniyow.
Adigu wax ma iska xukumaysaa adiga?
Raalli ahow. Ukaadi.
Gabadhan waa shariifad aan ku warramay, gabadhan shariifad waa, wallahi kaftan maya, asal waay gabadhan awoyaasha awgeed nin fiican oo sheekh uu ahaa oo laga barakaysto.
Ukaadi, qayle ma fiicna.
War aniga way wadaad buu ahaayo, xajka luku aaday, aniga hay qaldine, qofta maxay ugu haystaa?
Aabbahay Ukaadi ay ukaadi Daahir, Daahirow ukaadi. Daahir Diini horta qayle ma fiicna, deg degna dooro ukun ma ku dhasha.
Anaa habaaray Daahir.
Habeen intaas i ballamisi, haddaan been sheegaa haddaba waa beentaas dhii kartaa. Habeen intaas i ballam imow, habeenaan qolkaada soo qabsaday, waxaan ku dhahay aniga Asharaafaa ahay, hadiidaan rabaa, ma ogi, sadaqa ma rabi. Madaxaanay jug iga gaarto, isbitaalaan u baahanahay, dhiigga afkii sankaan dhiig ka keenaa, hanana waa og tahay. Ee walaalow, isbitaal waxaan ku aada inaas hataa kansar igu dhacan ka cabsanayaa. Ogow markaan ku dhahay waxaase dhahday habeen dambe axad waa eh. Hana wallaahi haddaan been ka sheegaa waa taaginta. Ogow habeen dambe anzalay axad waa eh. Ee maxaa la dhahaaye, markii oo sacadan ay ku tahay ii imaw mii dhahdi mise mii dhihin. Markii dambe aan aniga aan ku waqti habeenkii dhan siin usoo jeeda amaasun aas waqtiga lagu qabtay amaasun daba martaa darteed saan u fadhi saliga aan ku tukunaay, aan salaatuleelka markaan tukudi aan u fadhi kuu sugaay kuu sugaay, waqtigii markii la gaarina waa isoo qaban wayse. Markii dambe aan nambarkaada la ii soo diray aan ku soo wacina.
Sharafta alla kaa qaad, Daahir Diiniyo, sharafta alla kaa qaad.
Hadda ii kaadi, hadda adiga fiiri, adiga maxkamad baa joogta, ha dhamaysata hadalka.
Ana warkaan dhammaysta u kaadi, Daahirow. Markaan aan oo waqtigii la gaaray aan ku soo wacay telefoon lambarkaada gabdhahan gabar ka mid ah isiisi, markaan ku soo wacayna waa igu qaylisi, si xunaas igu qaylisi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay qof ma dulminin ani. Waa igu qaylisi, naiga aamusaasi dhahdi, sababtaas iisoo wacani maxay ani maa ku qabaasi dhahdi, waa i canaanati. Markaasaan ku dhahay, Daahira, waa i lugoysaa, wax ku lugooy ilaahay ha ku sii, waana kaa gooy telefoonka. Ma jirtaa mise ma jirto? May dhahdi gaclaaw adigoo degan.
Dhegeyso, aniga qolkayga waa igu timid, arrina waa igala hadashay, waa sax, laakiin ajuuraan baa ii sheegatay. Say no more baana igu yiri gabadhan waa ajuuraan.
Wallaahi oo bilaahi aan ajuuraan sheegay. Hana adi waa joogtaa hadashaada abaayow.
Fiiri, waa hadla isu Daahir Diin ajuura may sheegin gabadhan, asharaafay kuu sheegatay. Daahirow, ashali waxaa samaysay ma xasuusana, meeshaa maskax ma jirto, ma fahantay? Gabadhan asharaaf waaya, inaadan xasuusana laga yaabo waxbaa isku
Gabadhan anaga asharaaf nooma sheegantay, waxay noo sheegatay ajuuraan.
Ajuuraan bay noo sheegatay.
Anaa joogin Habeenkaas maxaa?
wataana taaso.
Adi maba joogin hana habeenkaas gabartaan ma joog.
Maya, ani ma fiiri.
Natasha hawshan.
Nataasha waa markii labaad ay qalad iga geli, wallaahi beentaada waa ma sheegin ani qabiilaan kayga aan xaaraan waay lama sheegta, qabiilkaada aan lama sheegta.
Ajuuraan.
Xaaraan.
Ajuuraan.
Okay, u kaadi adiga yaa carruur dhashay? Yaa carruur dhashay?
Taas waa kuu sheegay ani, laakiin ani waa kuu sheegay.
Ma sheegaayo, maxay tahay? Ninkii sheeg madowga carruurta u dhashay.
Dairo Lucina waa
Wixiin u dhaliba, wixiin u dhaliba ani, laakiin qaladkaas iga samey darta iga raali geli karo qaladkaada qira.
wiil Soomaaliya wax u dhashay gabadha daa miskiinta.
Waxaas ma jiraan adar gacli, wixiinan ogeyn baan ogna, anagu gaangis baan nahay madax bannaan, dhegaystan.
Adiga oo horta dhegayso, hana la saaxiiba.
Ani waa ogahay waxa kulli waxa dhibka ku hay kullina waa ogahay, ishaydana inay kugu dhacdo waa og, wax kastana waa ogahay, habeenkaasna qofku waxa kuu sheegay kulli waa ogaaday.
Ishaada hadday wax ku dhacayso waa kaas.
Ani waa Waxaa sameeyay kullina waa ku og.
Fiiri, Ishaadu hadday shaqayso saasaa u qurxoon tahay, ma nin ku raadsi waxa aniga igu habaris.
Maba ku xaminin ba ani, maba ku xaminin eh wixii aan sheegay aas igu samaysay ma ogi, ma ku xaminin oo raw. Haddana haddaas ka xumaati raalli ahow, sabeen 114-ta kugu xiran haddaas
Horta ma gaaban tahay mise waa dheerta? Saan kaa dareemaya waa gaaban tahay.
Maxaa laga wadaa? Ifahansiin.
Naag gaabanaa ta guri waraa shariifada.
Naag gaaban miyaa tahay mise naag dheer baad?
Daayiro waa wareersan yahay, ma gaabni ani, qof dheeraan nahay, waa dheer Daayiro, waa dheer.
Carar waa kaasi, istaag, jiis baaba tahay.
Maxaa u istaagaa? Habar dukutay ka tahay inaan istaagayno.
Carar istaag. Jiis gaaban.
Qodobo Habar dukut.
Fiiri. Fiiri, jiis gaaban oo jilibkayga la eg baad.
Haa, waa ahayba jiiskaba baryaan ay to meelaas idinka istaagaas bileeyahay jiiskaaba aanba ahayba. Allahumma salli.
Odagii meeqaad kala maqan tihiin? Jalaq walaqda gormaa kugu dambeysay?
Yahu, acuudu billaahi min ashaytaan.
Daahir Diin, Daahir Diin, Daahir Diin, waa Ramadaan, iscelceli.
Hadda maxaa rabadaan mana caaya? Anigu su'aal baa weydiiyey, nin baa u raadinahaya.
Daayiraw adaaba jalaq walaqda laga
Daahir Diin wadaad waa wallahi.
Iyo Aniga hal mid hal sheego ne, waxa annaga ka baqeen oo Daahir Diini ka baqeen xay tahay? Horta Daahir Diini birmay asaga, Daahir Diinow.
Beerka.
Wallaahi Daahir Diini inaa ishayda ku dhacdi waa is ogyahay.
Horta Daahir Diini abtiyo, maxaa kaa qaldan? Waxa annaga ka baqeen ka baqi maysa miya?
Wax kasta waa lagugu sameey, ani waa ogahay waxaa sameysay, ilaahayna waa og, anigana waa og.
War qoftaan Daahir Cali
Waxna ma sheegay hadda.
Shariifada sheegaa ku hayaa maanta Ramadaan waaye. Horta shaydaanka iska naara. Shariifada khilaaway Daahir Diinta ugu dambayn doona, khilaawo ku dhifo, ku dhif khilaawada.
Hadda shariifadda isdaynay tiri, hadda isdaynay tiri, ha igu soo laaban.
Baxa joogteeda.
Qalaaba qalaaba sida Daahir Diini qalqal ha dareemo.
Anaa qaraabayna, aamus muud gala.
Haye khilaaway, haye sida khilaawada sug anaa Daahir Diin.
Hadda Luciano maxaa la dhahaa ansaley hadda ma laygu kaa soo diraya haddana?
Galaa socda.
Asal qof fiican wallah. Gal asale, gal gal gal.
Wallahi hadda cabsada Daahir.
Daahira, haddaan qalaabay wax badanaa kugu soo baxa, wallaahi wax badanaan kaa arkay.
Hadda maana kala leexisi marka.
Qabaadka dhanaas.
Ansale, maana kala leexis.
Bas iga her, adigan iga her. Anina wallaahi haddaan waxaan sheegaa dhaa waa fardibaxa joog qalaawada dhextay maraysaa.
Bas, ay. Haye, waa kala kaxay marka.
Haye haye.
Qof maskiin waa qof maskiin, waa qof maskiin wallahi.
Ma gabar fiican wey, gabar fiican wey.
Daahir Diini derbigaa soo taaba, derbigaa ratawl.
Ma gabar fiican oo qoslayso, kaftan badan, kaftan fiican wey.
Fiiri. Hadaate WhatsApp kaa soo waca kaamirada adoo saaran TikTok, maxay idhahdaa? Daahir Cali soo matid miga shakis.
Had ada maasahad waxaan ku hareeray waa beryaan, ma ogtahay si loo jooga TikTokaas u fiirsani madaxweynihii Soomaaliya Muqdisho oo iska badboodaas arki. Ani marka dadku way wareeriyeen, madaxweynihii ayba saas yeeleen qof kalena saasay yeelayeen kaw dheh. Marka waxay gashay kana maan wixii madaxa madaxweynaha ay usoo geliyeen maasba kana ay usoo geliyeen oo isbasaan ku yeelyeela. Beryaan 100 qof aa ii imaanaysa, ma ogta? 100 qof aa anzalay daahiran kuu geynayna idhahayaan, soo kac qolkayga idhahayaan, aan diiday, ma ogta? Marka ani waxaan dhahay Daahir asaa ii imaanayaan dhahay, waana dhacdi. Fiiri, ma beentayda?
Ah. May
Marka gacalow saasaa jirto marka aniga
Waayo maanta 100,000 oo koonisaan kuu aruurinaynaa oo shariifadda lagu soo dhaweynaayo. Waa giftis, ma aha tuugsi, ma aha, waa gifti oo lagu siinayo.
Ani wixii oo ii ahaan gift ii ahaan yaa lisiinin. TikTokaan soo galaa labada, haddaan 1000 shilin cawada ka hel, kaasaan dabka ku shitaa, haddaan ka waayana waa iska saacdaa, bismillaah yaan dhahaa. Marka ninkaasna xoolahaas iga qabaa.
Sadaqa Daahir Diini, qofkan sadaqa ma ogola, Daahirow, sadaqa ma ogola.
Waa ogti Gabartanba waa ogti, laakiin walaalayaalow
Ma
Ahlubayt ahlubaytkoo dhan saas.
isbitaalkaas Isbitaalkaas iga bixiyo, isbitaalkaas ha la iga bixiyo.
Qof haddaa maqasho Asharaafa waay, asharaafaan ahay oo waxaan qaataa sadaqa ku dhahayo, asharaaf maaha qofkaas. Qofka asharaafka ah ee dhabta ah oo ahlubeytka ah gifti basuu qaataa, ma qaato sadaqa, ma qaato.
Waree hadda wallahi bilahi tala hadda Daahir hadda tusbax bay haysataa, quraan bay akhrisanaysaa, ka war waaba ehlu khayr.
Ma qof fiican waana ku dhaha, ani maba la sheegay qof xunta, waana daacad, waa nadiif waay. Midda kale, naagtan anaa u diraayo, naagtan nin baa kala baxa la haysto M-Pesa koodkeeda oo lacagta ka dirsada.
Walle.
Ya ha.
Ma ogtahay iyadu marka?
War waa ninkan lacagta iga dhacayaaba, lacagtayda laba bixi haay gacalaw. Ani waxaan leeyahay lacagta cawada 2000aasba kasoo bixisaa TikTok, maxaas yaa sii baxsanahay, kirada maba ii gaaraysaba. Habeenkii dhanan wallahi TikTok dhex fadhiya aan leeyahay, walaalayaal, wax ku dhufto meeshaan siin ulahay aan dhintay ilaa wixii waa wax lala sii faafa, ilaahay amarkiisba waxaa
Oo ma samaysid firi safari ma wacdido nambarka tiraadid ee biinka iga bedela.
May, waa la hadlaa, waa la hadlaa.
Maba taqaan haddaaba Daahir u sheegaya wax warba u haysaba, warba uma haysa Daahir hadda u sheegayay.
Gaasha berri waaga haddaas ii bari. Warba kama hayni Berri haddaas waaga ii bariyo wallahi waa ku kallaha.
Waayahay jameecada hoos fadhido, jameecada hoos fadhida yaa giftiga ugu horeeya? Maaha sadaqee tuugsi maaha, laakiin shariifadda yaa ka qurxinaya oo raba inuu wax u tuurayaa raba jameecada hoos fadhida.
Weliba waxaan u ballan qaadaynaa Daahir hal mid, faatixaday u marayaan, qofkii wax u dira faatixaday u maraysaa.
Okay waay, ashrafta fiican yihiin, ashrafta fiican yihiin.
Taada kale Daahirow, anigu jug gaariyaa i hayso, neerfaan qabaa, dhinacan hataa ma isticmaali kari. Walaalahay Soomaali hadda ka horna waa ka codsaday, waxaan rabaa intii oo isbitaalkaas la igeeyo, haddii wax la ii helaa waa, haddii la ii helayninna duco la ii duceey. Taada kale duqo adeerka hanuun gacanta igu hay, Ilaahay ha u naxariisto, oo dhintay
Bismillahi
Allah u naxariisto adeerkaas.
oo dhihi jiray Hinda Cadda, duqaasna faataxada iigu mara, qulwallaahi igu akhriyo.
Indha cadda Indha cadda awogii waay, awogii rumaad waa indha cadde.
Wallaahi gambarkaas iiga kici jiray duqaas, saa'idaas ii jeclaay.
Daahir gacanta ku hayn
Kowsar Kowsarna habartee waay, Kowsarna habartee waay. Alisa, maasha Allah, Allah ku barakeey Alisa, Allah ku barakeey Alisa, bilowgaa bilow qayb Allah ka dhig.
Ilaahay Cimrigaa kuu dheeray.
Indha cadda aniga awogii rumaad waay, maaha xitaa awogii koowaad.
Haa.
Wiilasha
Wallaahi hadda ka hor anaa lii xumeey oo iska rafaadsan, guriga alaabtii arta la iiga turtuuray as guri.
Cero Warsame mis taqaani? Cero Warsame ku timid weli?
Yaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanka Allah ku barakay maanka. Cabdul UK, maasha Allah, khayr, nuur calaa nuur. Cabdul UK, 16,000 already haynaa. Indha cadda awogii waay. Cero Warsame saaxiib malta ma ku timaada Cero Warsame marmar?
Waas aragnaa, ciddu waa kasaa, waaba taga, anaa tagaba, saaba ka dardaarna.
Habar Kowsar mis taqaani? Habar Kowsar?
Haa, maamadu waa kasaa.
Duq wallaahi gimbarkaas iiga kici jiray, waxaas dhihi jiray gabartan waa jeclahay.
Markuu dhinta Annaga dhaba aga wada noqonay Nairobi asaa nagu hayay.
Shariif. Haa wallaahi bilaahi Allah, ani markaas dhintay, ani horta ogoonaan noqda haddii lii dhihi lahay yaa laguu soo celinaa lii dhihi lahay, asaga iyo aabbaha ii soo celiyaan dhihi lahay wallaahi.
Muhiim uu noo Aniga waa iska nacay Nairobi markuu awga dhintay.
Wallaahi marka si ay waxaas dhihi jiray Shariif ha iga cabsanin aas dhihi jiray.
Kuu naxariisa oo
Haa wallaahi ha iga cabsanin, ha iga cabsanin, wixii aas rabtid waa in lagu shahaa, wixiis rabta soo doona is dhihi jiray wallaahi.
Daa sababtoo ah annaga waxaan dhalay sharaafaan dhashay, ma fahamta? Sharaaftaa jeclaa, ahlubeyt waay.
Haa wallaahi yo ilaahay u naxariista duqaas, wallaahi duq fiicanaas ahay dadka fiicnay waa dhammaadeen daayrow.
Haye.
Moo
16,000 aan maraynaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Cabdul UK iyo dhammaantiin, haye socda. Yaa waa qofkaas? Ashanti Sakiin waa soo gashay, maasha Allah. Cabdul UK, haye haye, waxaan maraynaa maya shariifadda xogtaada waa helo fiicanta, qof fiicanaad, qof xilmatid.
Haa khayr Allah ku sii gacalow.
Laakiin
Allahumma salli ala
laakiin wajeer wajeeraas ka tahay, suuf suufiyaas ka tahay, yaasmiin yaaska, maasha Allah.
May Nairobi aan joogaa, Nairobi aan deganahe.
Allah yakhaliik.
Wajaar waa nabad, waa iska dhaha moogii reer Nairobi ana ina.
Maasha Allah, Sakiin.
Dadka waxaa soo dira faatixada akhriya amr, dadka faatixada akhriya.
Allahuma salli hal mar faatixada marayna, hal mar loo maraya faatixada. Bismillahi rahmaan raxiim.
Bismillah.
Hal mar loo maraya ama lix saa isku jumlayna insha Allah. Allah barakeeyo, Allah barwaaqeeyo. Waxaa waaye Ramadaan weeye, annaga waa iska ladanaa. Ilaahay intii baahanna Allah dherjiyo, qofkii aan waxaysan wax Allah siiyo, qofka xanuunka Allah ka dulqaado. Waa iska bil Ramadaan weeye, adduunkana fitna ka socoto.
Daahir.
Anuu waa iska jeclahay inaan sadaqaysto.
Fartiina la ii kaa soo furay. Maryana isoo wacday. Maryan waxay i tiri akaankaaga UK iisoo dir, gabar oo isbitaal ku jirta UK aa rabto gabadhan inay wax u dirsato, ah usoo duceyso.
Haddaan jeerjeer kusoo dhigaya.
Okay, haye Maryanay, waa maqlay, hoosaa joogtaa oo lagu soo diraa. Abaay, gabadhaas isbitaal ay nooga jirtaa, faataxada usoo aqri.
Insha Allah ayo khayr Allah ku sii hasi ilaahay isbitaalka ay ku jirto ilaahay ha ka soo bixi. Ilaahay cimri dheer oo cibaado leh hasi, caafimaad deg degna Allah hasi. Soy soyna lugaheeda ilaahay ha ku socodsiiyo oo lugaheeda ilaahay ha u wanaajiyo.
Caafimaad qabtaa, soo soy, way caafimaad qabtaa, jiis ma aha.
Angela, Angela, nikwambie kitu.
Eh.
Unaweza kusema namba yako ama nini?
Soo soo ducey.
Eh.
Nambarkaaga M-Pesada ma sheeganaysaa?
Way isu horta ha qasin he, adiga ha qasin. Haddaa qasto way soo wacayaan, lifekay ka baxay bay ka dhaceen. Horta marka hore 100,000 100,000 aan u aruurina, sug, jeela jeera u dirayaa nambarkee.
Taasaa jiista ma way nabad qabtaa, jiis ma ahan.
Gabartan Maxaa abaayaw, maxaa loo habaaraya?
Alxamdulilah.
Aayaw, maxaa lagu habaaraya? Ma jamaacada waaba ujeedaa. Maxaa taari wax gabarta maxay u habaarayeen? Mishaata magaceedi Natashaan hiday waa canaantee, raalli ahow yaa hadda ka hor dhaayirdiina asoo igu qaylinaas adigana dhinac igaga qaylisee inaas xasuusato ma ogi. Raalli ahow gacaley.
Nataashaa maskiin waa qof maskiin iska waa.
Haa.
Daadiin isdifaac.
Hadda ka
Anaa sheeg ku hayo. Nataashaa ninkii ilmaha u dhasha oo qabi jiray waxay isku cid yihiin Daardiin. Markii Daardiin wax laga sheego way gubanay.
Haa, waa arkay, waa arkay, waxa way caysi habeenka sayta, wallaahi way caysi.
Way difaacay. Haa.
Reer muutiyahay ay dhaad way cays waxuna ay dhaad.
Adiga Weligaa ninkii ku qabi jiray ciddiisa ma difaacday weligaa?
Ma difaacin, isu go'aan ma difaacin, wax maba kasaaye macan difaaca wax waxaan oo reer Kenya.
Maasha Allah, Faadma, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Ninka ku qabo maxay tahay?
Faadma.
Waa isdagaalsan.
Wiilashayda Wiilashayda cadcadaada eh, wiilashayda hadda inkiraysaa.
Daahiraw, daahiraw, ani Faadimaadin waa isdagaalsan, waxeedana waa ka dhaartay gabartaas, waxeeda ha la iga bixi, ma rabi waxeeda. Faanaay ha iisoo dirin waxaad Faadima.
Maxaa u dhehaysa? Sabab? Sabab?
Inaadeer ha iisoo dirin, Daahir u dir, ani ha iisoo dirin, ani waa ka dhaartay, ma rabi.
Sababta maxay taa u dhaaranaysa shariifadda shaydaanka iska naar?
May, may.
Libaaxii waxaan ka baqaa oo Gurceel camal inuu noqdo. Soo celi Faaduma, iska daa.
Maya, shariifadda isdeji, shariifadda Faadma Aadan walaashaa waay.
Ansaley, ansaley, ani walaashay atee waxaan maanaha habeenkaas wacay, maxaa beenta iiga sheegaya?
Walaahi waa caysa nashaataaya.
Kuma cayn, adaa i caynaya, maxaa dhacay?
Natasha.
Maxaa la dhahaa magaceed? Maxaa la dhahaa magaceed?
Ansal maxaa?
Maya, ciida magaceed.
Daahiro, ma hadli karaa?
Gabadhan maxaa
Ma hadli karaa? Ma la hadli karaa in adeertay? Maxay iga xanaaqsan tahay? Maxaa dhaca? Maxaa kaa sameeyey? Kaal waryaa, kaal. Maxaa kaa hadlayay?
Maryam waxay ku tiri adeer faataxa iisoo aqri, abaayan ha iisoo aqriso.
Ayaa haddaan ku tufaya.
Anzal, ila hadal.
Faadimo maalin maalmaha ka mid eh miikaa keenay say no more, maku soo dhahay gabadhan sharaaf waaye? Maku dhahay? Ma isoo wareysatay? Maku dhahay sharaafaan ahay? Yaa ka tahay may dhahday? Xasanaan ka ahay. Yaa kasii tahay? Roobaan ka ahay. Maku dhahay mise maku dhihin?
Aboo shee rinjel soo ma tihid? Isku lafaanahay, ma fahanti?
Abow rooba waan ku dhahay, dhegeysa harta. Abow rooba waan ka ahay aan ku dhahay. Markaasaa soo boodi anigaaba ee aasi dhahday, ma fahanti?
Sax.
Markaasaan ku dhahay haye ina adeer sees rabtiyaasi dhahday. Waxaan ku dhahay Daahir Cali Sow inaas ii gey sidaan rabaa, ninaa i dhacee. Ma ku dhahay mise ma ku dhihin?
Wallaahi bila tallahi ma xasuusto, wallaahi ma xasuusti. Hadda Ilaahay taqaanid.
Waa duuban tahay. Waa duuban tahay. Markaasaa qolkaadaan imaaday.
Adiga marka Adiga dulqaad xumida waa intaasaa qofka ku xanaaqi amay ku cayso gabadhaas.
Qolkeeda. Sug sug sug, Warka ka uma joogo u
May. Ma cayna ani dad ma caayo, waa ogtahay iyadaba.
Maya, sug. Qolkeedaan tagay, qolkii way isoo qabatay. Markay isoo qabatay waxay dhahay darta xagga fadhiiso. Waxay dhahday maxaa la dhahay, maxaad u baahan tahay ay dhahday. Ani no no, qabiil qabiil ma qoriyo ay dhahday. Faam ilma adeeraan nahay, maxaa maya, qabiil qabiil ma qoriyo ay dhahday. Waxaan ku dhahay ninaa lacag iga dhacay, intaasoo kunaas iga dhacay. Faadimo ogow. Markaan ku dhahay aniga tabar uma helay lacagtaasayto, tabar uma helay, waxaasna ha ila imaadin ababababababa. Intaas igu qaylisi, ii caysi. Hataa waxaasi dhahteen naagtu naag cilaan faraha, cilaan farahaaba cilaan u marsan yahay, goormayba jirin tahay. Waxaas ii reebateen mala, waa igu bahdisheen meeshaas adiga dadkii kula saarnay kulli. Markaas igu bahdisheen aniga meeshii aan ku oy aan ku dhahay Faadima, haddaas adiga maanta Maraykan ku raaxaysanays, anigana aan rafaadsano, dabkayga dhinsi baktiisan yahay, adigana maanta in adeertay tahay dadkan hortooda igu bahdishi, aqari adduunku ma cafinaya. Intaan ku dhahay ma i tuurto mise ma i tuurin? Haddaan hal been ku daraa, Ilaahayow cudur igu rid.
Dhamaystay.
Haa, waa dhamaysta abaya, waa
Aniga wallaahi waxaa shalay cunaa xasuusninba, ma fahanti? Xasuusnan ma jirto. Haddii oo maaragtay oo waxaas aan sameeyeyna iga raalli ahaa 100%. Isbitaalna anaa ku geynaya insha Allah. Taama ku qanacsan tahay? Miga ogolaane?
Hay abaya, ani waxba kuuma qabi, waana mahadsan tahay.
Hay. Nambarkaaga ii soo dir, anaa kula soo hadlaayo. Okay, cafi iyo musaamax.
Waayahay, follow isoo dhehe, waa igala laabatay followda maalinkaas, ma og intaas
May, cinwaanka weynaa waa liiga xiray, cinwaanka weynaa waa liiga xiray, ma fahanti? Kanaa haystaa. Ana waa ku salaama iyo dhammaan inta hoos joogto, kor joogto. Kulli waa idin salaama.
Daahir soo qabta. Daahir anaa u degaye.
May, anaa u degay, anaa u degay, anaa cunug yar oo moolka joogin.
Maasha Allah. Faatma. Faatma Aadan, aad umaadsantaa bay Faatma Aadan.
Aadaa mudan, aadaa mudan.
Faaduma waa mahadsantaha saaxiib.
Fiiri. Haye, followga ii soo celiya Anzel, follow ii soo celi.
Walaasha. Anzal abba iska cafi adiga walaasha qalbigaa ku qabanaya.
Waa ku waa kusoo dhahay, waa kusoo dhahay abaya, waa kusoo dhahay.
Haa, qalbigaaga ii fur.
Dhammaan haddaad ii fahamto raalli oo adigan.
Haa, thank you.
Gacalo, gacalo, qalbigaa ku qaban gabadha walaasha waaya.
Haye, jeclow, dhib male. Hadda inaan inta isku qaqabsano maba rabinba ani duurka kale inaan isku
Maasha Allah, maasha Allah.
Ina ka hashamaan sheekh ayaa la joogtaa, sheekha dhammaay aa la joogtaa, isdeji shariifadda.
Ay faanayo khayr
Meel caadi.
Daahir, thank you ya Daahir, thank you ya cunug yaraa
Allah kusi.
Haye Faadma, thank you.
meel la keenay. Haye.
Sheekha dhan aa la joogtaa, sheekha dhan aa la joogtaa.
Faadimo Faadimo ilmaheed ogoomo waa ee waxeed haddaan cunno ama aqarina loo qabsadaahe haddana.
Ya iidaa shaqaysatay, maxaa agoonta ma iskale xoola?
Hadday ogoonta Ani ma ogta ogoomaan aa ila dhashay, ma ogta ilmo yar yaroo 14 cunuga ogoomaa cidda joog.
Aabba.
Dadka marka waxayna ma cunaayeen, waaba la yaabay.
Ya.
Waxayna ma cunaan ilmaha waxooda ogoontaas ay u yeelayeen, ma ogta ma cunaayeen.
Haye.
Maba taabtaanba wax anaka leen, maba la taabtaba.
Maya, shariifadda naagta cida waxay shaqaysato, Maraykanay joogtaa, ma ilmaha dhaxalka guri uu aabbahood ka dhintaa ma taqaanaa? Maaha aabbahood wax uga dhinta maaha, iidaa shaqaysatay naagta, iidaa xoogsatay, naag adag waay.
Hah, maasha Allah, waa kasaa gabartan intaasoo sanaan fiirsan jiray, waa aqaanaa.
Ha.
Boqolka naga buuxiya, shariifada u buuxiya, inkastoo aniga been iga sheegtay.
Shariifadda Gifti ahaan qofkii ula baxayow, qofkii aysan ka ahayn wax kale oo gifti ula baxaya, tuugsi ma aha, waa ahlu beyt. Qofka raba mataqaanaa waxaa weeye inuu gabadhaasi gifti ahaan wax u siiyo. Haddaa 100,000 u gaarsiisaan, $350 noqone. Shariifadda caawa ka ducayn. Ha, shariifadda caawa ducaynaysa, anaa og.
Haa, Ilaahay soonka naga aqbala horta maanta dhanaan soonayna.
Shariifadda markii lagu qabay habeenkii Habeenkii quura maa taqiino Lahayd ma quri jirta?
Intii sooman Ilaahay.
Hadhe hadhe.
Astaqfirullah. Wala hadda beryahan TikTok markaan ku jiroba ma aqaan waxaan qabo, waaba iska hurdaaba. Dadkiiba haddaan firfiiray hurdo wax yara yara saacana dhawa ila tegi. Dadka quuridayda ay soo wacayin marka waxay leeyihiin, war jariimada Iska xirba.
Maya. Sheekada yiri, sheekada loo gabadha ini ahlu beyta Soomaaliya waxaa kuga cad tasbiixda gacantay ku haysaa ee hadlayso ee tasbiixsanaysaa. Billah calaykum, ciddii faataxa rabto, faataxa toosa gabadha dhalinyarada ha laga qurxiyo caawa.
May khayr waa, khayr waa, khayr waa.
Ah, ha laga qurxiyo wallahi.
Khayr waa. Waxaa u dhiman sideed qof, waxaa u dhiman shan qofood oo min u dira hal diyaar u dira xubin maaha.
Wallaahi qofkii maanta gabadha soo garab istaaga hortiisu ka hela ayadoon daha lahayn wallahi.
Gifti ahaan sadaqa maaha, laakiin waa gifti weyn.
Sadaqa ma aha.
Haa, waa u hadiyad ahaan lay u niyooda gacala, waa idin ducaynaa, Ilaahay ha idin barakeeye eh.
Maasha Allah. Wallahi billah.
Wallaahi anigu kiraa hataa wallaahi 2 bilood 2 bilood kiraa liigu leeyahay hataa.
Maasha Maasha Allah. Maasha Allah.
Thank you, thank you, thank you.
Bishaana saddex ii ah kiraa hataa liigu leeyahay, iskaga bixina, wallaahi waa idin ducaynaa.
Waaw warey.
Maasha Allah, gorod.
Gorod laandheer.
Gorod qolkaa ku dhifato awow, gorod qolkaa ku dhifato.
Laandheer.
Laakiin ogow.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaa qof ku dhifanaysa awow.
Wallaahi gabadhaa qofkii wax u dira caawa, maasha Allah, waa tasbiixda afkay ku haysaa walaa ay nala hadlayso intay aamusan tahay, astaqfirullah, salliga nabi afkay ku haysaa.
Waa ahlu beyt, waa ahlu beyt.
Marka let's go guys, maasha Allah, waa ahlu beyt saxa caawa nala joogto wallahi.
Nin oo gacanyaro ahaa jiray ay guursato mawlaceeda ka ahaa jiray markay qur-aanka aqrinayso.
Maasha Allah. Meeqaan ku dhahay daaro mawlac noo fur, meeqaan ku dhahay?
Hadda ka hor ninka ma quraan saaran ay miya, ma quraan saaran miya?
Mawlaca.
Marka lagu keenay quraan saar lagu keenay lagu baray.
Horta kaas waaba idhacee walaalo, sidaas igu dhacay hataa maba i weydinin, ma ogta Daahirow?
Iiga sheekay soo kugu dhacay.
Horta markaas ayta mawlacaas aan qur-aan aan iskala akrinaynay, waa badneenay, dad badanaa ahaynay. Ani wiil walaalkay maxram ii ahaya ila joogi. Marka maalin maalmaha ka mid ah gabar Maraykanka imaaday ii imaaday, aan qur-aan aan saarayay. Marka ani markaas zaydan iskaga rafaadsanahay lacagta markii ay ayagaa loo dhiibaa, waxaan leeyahay marka idinkana wixiina qaata, anigana waxay ii keenaan dhihi. Bas wixii markay ii keenaan, ani waxay markaas waaba qof iska baahan oo iska rafaadsan oo markaas Kijijiyaan dhex deganay, ma fahamti, meel Kijijiyaan iska dhex deganay. Marka waxaan sameeyey, waxaase dhahay marka shariifada lacagtii markay ay wax yar dadkii ay iisoo babateen, dadka qaar hata shariifadnimo ay lacagtii igu soo direen, iisoo duceey ay dhahayeen. Aan dhahay marka waxaan dhahay isbitaalaan ku aadi rabaa lacagtan gabdhaha iisoo direen ogaadaan dhahay, ma og tahay? Markaan dhahay waxaase dhahay marka isbitaalka markalaas aadaysaa ee shariifa, dukaan aniga meeshan aan ka furtiya roog la-aan waay, roogog maaragtay oo lagu soco, rooga dhulka la dhig, roogaas ma jiraa, lacagtan waa kugu yartahee, faa'iiday kuu dhalaysaa eh. Roogagaas aytoo aan ku geynaa, soo kacaas dhahay, aan kuu soo gadaa, waa kuusii gadaa, faa'iiday kuusii dhalayan, galab walbana faa'iidadaadaan kuu keenaa. Bas wayaan dhahay, ani waa iska aaminay maadaama xirta as ahay oo sharaafaan xishmeeya as dhihi jiray oo teeda kale haddana ani ogaadeen Maxamed Subeera reer abti ii ah markaanayto walaalkay.
Hooyada ma reer Isaaqa mise reer Cabdulle?
Reer Cabdillah, reer abti ii ahni.
Qolkaa ku dhifatay qofkaas yaa waay? Qolka ka daaya gabadha ku dhiftay, gabadha wixii ku dhifta oo hadiyada gabadha ku dhifto.
Marka
Hooyada reer Cabdulle ka tahay aa qodib bal aan fiirshin aqoon kale.
Hooyaday waxaa way Samatar Qalaf waa.
Haa, sabta qaaf waay, haa, maasha Allah.
Oo Ilma ogaadeen waa ila dhasheen oo isku hooyo aan nahay.
Hay sheekadii wad marka. Haye.
Marka lacagta sidiias horta ab 7 beriyaas igu soo noqonay, waxaan dhahay waa soo qalwaysanaya. Markaan soo qalwaysta hadaa galboodaas faa'iido ii ka keenee, ase dhahay hoo 5000 faa'iido waay maanta waxaa la ilaan waaba beenba. Aniga waxaan waan lacagtaydaas isiinayaaba, anigan warka mahay ma. Markii 5 beri as isii, waxaan dhahay niyow shantan beri waxaas isiinaysi, aniga waxaan dhahay wax aniga faa'iidadayda uma ekaan dhahay. Ani waa wax Ilaahay waaba arkaaba, Ilaahay ii fududeeyay, wax waa i tusa. Waxaan ani ma waa shakiyaan dhahay, waa kaa shakiyaan dhahay, waxaan as isi siinaysa wax kale waa aan dhahay. Mayaas dhahay faa'iidadaada waay hayaan dhahay. Bas markaas waxaan dhahay maalmaha waxaan dhahay maxaa lacagta beryaan ii keeni haysid, maxaa ku dahay dukaanka becsharo male kuy becsharo male. Haa, si saasii dhahay, saasii dhahay, maalinba Markaan sanad ka soo wareegtaas waxbii siinayn inaan adeerkayaan u sheegay. Adeer, waxaan dhahay, ninkan lacagaas iga qabaa, lacagtiina ima siinihaayo, ogow waan dhahay. Adeerkaya dhahay, war har gabadh lacag may kugu leedahay? Haa. Lacag may kugu leedahay? Haa. Meeqay kugu leedahay? 400,000. Ma ka qaadi? Haa. Bas markaa haddaasba inkirsanaan goorma siini? Adeer, ana waa siinayaa lacagteeda, anaa siini doono shariifada, anaa siinaas dhahay, ma fahan? Bas markaas dhahay, hay goorma siini? Anaa siinahay, ma siini? Haa.
Maamo, maamo, khayr Allah ku siiso.
Waxaas dhahay marka Lacagtan faa'iiday dhalaysaa ku yidhi.
Maamo, maamo.
Lacagtan faa'iiday dhalay.
Boqolka u buuxiy gabadha.
Ilaahay qaar ha siiyo intii hindheegada noo soo diray.
Sug Daahir Daahir koor galay.
Khayr Allah ha siiyo.
Anon, anon, my brother, aad amaadsantahay.
Ilmaha Ilaahay idin caafiyo, gaalada Allah idinka qabto, gaal iyo gaalajaan Allah idinka qabto.
Yaasmin yaaska aad iyo aad. Khalaas, waa ku jirnaa jannada, waa ku jirnaa markaas.
Haa.
Allah idin barakeeyo, 100 kuwaana gaarsiiseen. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ayo 3 bilood kirada guri meeqa waa 3 bilood?
Guriga aan deganahay horta waa iska oonluway, guri oonluway 25-aan ku jira ani, 25. Biyi ma laha. Korontada hataa maalin dhaweed ay jiiraanka noo soo deeyeen, laakiin dhib ma lehe. 25,000 waa kirada bishii, waa 25, bishii kalena waa 25.
Saddex lagu dhiftay, saddex lagu dhiftay 25, 75,000 waay.
Waa laba boqol darcam
Haa.
Okay, 3 bilood aan lagu soo diraa, gabadha abtaa kuu soo diray saddex.
Haya. Khayr Allah ku sii dhaqa.
Nambarkee kuu soo diraa?
Gabadhaa iga bixinaysa hanaa kasaysa. Gabadhii waxay waaysaa, Ilaahay iidan wax khayr qaba gacanteeda usoo geli. Waxaan waxba mahay.
75,000 gabadhaa kuu soo dirayso oo lagu siinaa iyo xoogaa ka badanba iyo waxna lagugu soo diraa.
Haa.
Ilaa 100,000 oo kenshin oo lagu soo diraa.
Isbitaalkaasna ayay haddaas wax heli kartiin, isbitaalkaasa ii daran, waayo xididkan waa i taagan yahay, saan ma dhihi kari, neerfaan qabaa, marmar qoorteydaa la isku jiidaa, xididaha i xanuunaa, toobitaana la igu sameeyey maalin dhaweed, ilaa hadda weli waa i xanuuna. Waxaan lahay hadda amaas Wajeer aadaa isbitaal, haddaasba waxba u helaynin, amaas qof sancoolo leh intaas raadis, amaas iska gugubta aan lahayba. Hadda san hataa fadhigaa maraha qaar ku tukudaa taraawiixda iyo markaan
Ma dhimala hoosta dib uga hadlaynaa hadda topigaas oo topigaas markaa ka hadlaynaa.
Haye, insha Allah.
Ah, Rooma hal maa lama dhisin, hadba waxbaa la xalinaa.
Haa.
Haye, hadda $350 haysataa oo aan ku darnay.
Ya.
Wax ma ku darnaa gifti? Hadiyadda wax ma kusi darnaa? saddex boqol dollar.
May wixii idinka ii qaybtaan ayay waa diyaar, waa igu filantaani wixii isiisaan, khayr Allah idin siiyo.
Daahiro Daahiro aan ku darro saxaawo inta yartaa la sheekaysanaa gabar sheekada noo boqolka kale.
Dadka kale oo ani iga daran waxa laga sii, dadka kale oo ani iga daran hanoo loo kala gooyo. Dadka kale oo miskiimaha ah Waxa laga wada ha laga sii dadka oo bilcaanta rafaadsan oo garoobada ah, dadka waayeelada oo indhaha wax ka arkaynin, waxa laga sii waxa laiga sii sadaqeey, anaa ku faraxsan.
Boqolka kale inuu hadduu macquul yahay gabadha loo wado.
Iyo masaajidaha la dhisaa iyo waxa laga sii.